Macaar bay dileen, wakaa yaalla. Macaar buu ka yaalla. Macaar buu ka yaalla. Waxaa yaalla waa macaarbe. Waxaa yaalla lalamini waa macaarbe. Waa dhaawac ninkaa la wado.
Muuqaalkaasi aad u jeedaan waa degmada Dhanaan oo ka tirsan gobolka Shabeelle ama Goday, dowladda deegaanka Soomaalida. Dhacdo argagax badan baa ka taagan. Ciidankii laamihii amniga iyo shacabkii ayaa iska hortegay. Shacab cadhaysan oo kacsan oo dad odayaal iyo siyaasiyiin iska dhigaya ay dabada ka wadaan oo ay doonayaan inay xaabo ka dhigtaan xaabo ayaa laga horgeeyey wiilashii wiilashooda ahaa ee amnigooda sugayey ee la joogay ee ciidanka ahaa ee dhibaatada inay dhibaato soo gaadho uun ka ilaalinayay. Dhacdadan dhimashay sababtay, dhaawac bay sababtay, hawl adag baa ka taagan degmada Dhanaan ee gobolka Shabeelle ama magaalada Goday hoos tagta. Hawl adag baa ka taagan. Bal arrintan waxay kasoo bilaabatay waan dul istaagi doonaa. Waxaa kaleetoon rabaa mid iyo laba inaan ka dul istaago. Maanta Soomaalida dhexdeeda waxay maraysaa meel hebla degmo lagama dhigi karo, meel hebla degmo lagama dhigi karo oo ayaa lagu leeyahay, dowladdii baa lagu leeyahay. Waayihii hore waxaa la dhahaya war meel hebla degmo nooga dhiga, wixii soo kordhana alxamdulilaahi baa la dhahaya. Laakiin hadda waxay maraysaa meel hebla degmo lagama dhigi karo, ree hebella degmo lama siin karo. Oo arrimaha la yaab kala weeye. Dad waaweyn baa baraha bulshada la taagan. Waxaa kaleeto iyadana la yaab leh nin siyaasi iska dhigaya oo xil inuu u qabto Soomaali raadinaya ayaa intuu soo fadhiistabaa wuxuu leeyahay fursad dahabi ah ayay haystaan shacabka reer Dhanaan, shacabka Fiiq, shacabka Qorxi, shacabka Hebel, shacabka Afdheer, shacabka Shabeel, fursad bay haystaan. Oo maxay tahay fursadda? Ma taqaanaan? Kaca oo hubka qaatoo la dagaalama dowladda. Bal iyadana qoraalladaas iyo muuqaaladaas iyo cidda soo dhigtay waan idinla wadaagi doonaa. Waxaa dhinaca kaleeto degmada Marsin laga qabtay niman dhallinyaro ah oo abaabulkaasi la sheegay inay abaabul lamida wadeen oo intay ka baxeen Qabridahar, intay ka baxeen halkaa iyagoo u socda guddoomiyihii degmada iyo maamulku ay qabteen. Iyadana maalmahan xogtoodu way taagnayd. Bal halkay ku dambeeyeen, waxa nimankaa loo qabtay iyo waxay abaabulayeen waxa ay ahaayeen, iyadana waan soo qaadan doonaa. Guud ahaan xaaladahan taagan ee shalay ilaa iyo maanta Fiiq ilaa iyo Dhanaan ka socda, bal waan soo qaadanayaa waxa ay salka ku hayso. Shiniile naftirkeeda howlaha ka jira oo ciidamo ayaa lagu daadgureeyey, bal iyadana waan soo qaadan doonaa. Muuqaalka like saara, fogeeya, meel dheer ka tuura. Wixii dee aragtiya oo ama aan dhaafana qaybta commentiga igu soo reeba si iyadana aan usoo gudbiyo, ama wixii xoga oo muhiim ah oo sax ah ood haysaan qaybta commentiga ama linki ha noqdo ama ha noqdo waxa la yidhaahdo qoraal ha noqdee igula soo wadaaga. Ciddii doonaysa inay toos ila soo xidhiidhana pageka Warsame TV ee qaybta Facebooka, Warsame TV ee qaybta Facebooka, si fiican u dhegeysta. Warsame TV oo qaybta Facebooka profileka ku dhufo, halkaas baad ka arkaysaa lambarkayda WhatsAppka ood igala soo xidhiiri kartaan. Aan ku bilaabee, maanta Dhanaan waxaa ka socda dibadbax, iska horimaad waxaa ka dhacay ciidamada dowladda deegaanka Soomaalida iyo shacab cadhaysan lasoo diyaariyey oo doonayey inay amni darro iyo xasilooni darro ay abuuraan. Shacabkan waa shacabkii magaalada. Waan ka xunnahay waxa gaadhay, laakiin xaqiiqdana waa muhiim in la dul istaago. Dhacdadan waxay ka soo bilaabatay waa wax laga baaqsan karay, waana la soo abaabulayoo shacabkan dabka waa lagu shubayaae rabitaankooda iyo fikiray iyaga leeyihiin midna kuma socdaan. Xaqiiqda markaan ka hadalla weye, shacabkan waxay ka gadoodsan yihiin degmada la yidhaahdo Burqayar oo waadhow la siiyey mid ka mida beelaha Soomaaliyeed, beesha ugu faca weyn, ugu taariikhda wanaagsan xagga marka la yidhaahdo diinta, marka la yidhaahdo weliba Weyteen Absame. Beesha Weyteen Absame ayaa degmadaa la siiyey oo waxay ka mid ahayd degmooyinkii la bixiyey maalin dhaweyd. Siyaasiyiin iyo odayaal baaba intay soo fadhiisteen baa waxaa la yidhi degmo halkaa ma noqonayso, lagama dhigayo, Weyteen degmo lama siinayo. Ma runtaan sheegnaa? Ma ka leexleexanaa?
Ma been baan sheegnaa mise runtaan sheegnaa? War soo qora xaqiiqada markaan ka hadalla weeye. Shacabkan marka didaya ee laamaha amniga ka hortegay ee la dagaalamaya waxay ka gadoodsan yihiin waa degmada Burqayar lama bixin, degmo lagama dhigi karo, lama siin karo, waa tuulay ahaanaysaa, annagana hoos imaato, Dhanaan hoos imaato. Reerku reer Uwaas bay ahaayeen oo naftirkooda oo Dhanaan anigu waana la qaraaboobay, waana waxa weeye Dhanaanna aqoon badan baan u leh, iyadoo oo degmuun markaa laga dhigay oo buurta yartaay hadda guryaha xataa laga dhisay aysan ka dhisnayn ayaan banoonta ku ciyaari jiray. Intaanagoo guruuba kooxa ka baxno Goday yaan waxa weeye soo ciyaari jirin oon halkaa ku dheeli jirnay oon banoonta kusoo dheeli jirn oon lasoo tartami jirn oon usoo dhici jirn oo koox halkaa ka dhisnayd baan la soo ciyaari jirnay. Waxaa mararka qaar la ciyaari jirnay brigeedka Xabashida oo deganaa ayaa intay soo baxaan bay nala ciyaari jireen oo ciyaar nala geli jireen. Waxaan naqaano weeye, magaalada waa naqaanaa. Shalay waxa weeye waxaad adigu ka soo baxday, sidee ayaad walaalka ugu riixaysaa? Sidee ayaad ugu diideysaa? Sidee ayaad waxa weeye uga hor istaagaysaa? Waa degmo way u soo korodhay, waa sad kuu soo kordhay, tuulooyinka kugu hareeraysan oo dhan baa ku hareeraysan baa degtaa. Ma la qaybsatid oo maamulka la qaybsatid oo wax la cuntid oo dhahay tuule hebel iyo tuule hebel iyo santar hebel iyo santar hebel baan amba ka degaaye, madax xafiisadeeda siiya, guddoomiyaha qaata reer Burqo Yarow, anigana ku-xigeenkay siiya, ma dhahdid? Waa sad kuu soo kordhay. Arrintaas bay shacabku ka gadoodsan yihiin. Ma dhicin. Ugaaskii baa hadlay, waxa uu sheegayba waa ugaaskii eriyadaas baa hadlo, wuxuu yidhi meeshaas waa daaqsin, degmo ma noqonayso, degmo ma noqonayso. Aad baan uga xunnahay dhacdadan marka maanta socotaay ee Dhanaan ka socota, degmada Dhanaan. Arrintaabay kasoo bilaabatay. Iska horimaad ciidan iyo shacab baa dhacay, qof baa dhintay baa laleeyahay, midna waa dhaawac baa laygu yidhi. Xaqiiqadeedana hadda lama hayo oo macnaha waxa weeye anagu meydkiina nama soo gaadhin, dhaawiciina nama soo gaadhin. Iyadoo la qaadaya muuqaalkaas oo qof la qaadayana waan aragnaa. Ma qof dhulka isku tuurayba, ma mid xabad lagu dhuftayba, ma waxa weeye isagoo ordibu wax ku dhacay, ma dhagax baa waxa helay? Ayadana tafaasiisheeda oo saxan ma hayno. Si kastoy noqotoba waa shiqaaqo, waxaasoo kaleetana wax udana bulshada maaha. Aad baana uga xumahay, waan cambaaraynaynaa. Haddii dhimasho ay jirtana laamaha amnigaan ku cambaaraynaynaa, hadday dhaawac jirtana laamaha amnigaan ku cambaaraynaynaa oo cambaaraynteeda cidda iskale baan saaraynaa. Haddii waxa weeye aysan jirin ciddii soo abaabushay baan cambaaraynaynaa iyada naftirkeeda oo falka soo abaabushay ee dhibaatadan soo abaabushay ee dabada ka riixaysa ee shacabka xaabada ka dhigaysa. War shacabka dowladda deegaanka Soomaalidu dibadbax uma baahna, dibadbax uma baahna. Iyagaaba waxa weeye adduunkii dhannaa ka hadhay oo la rabaa in la gaadhsiiyo, in la gaadhsiiyaa la rabaa. Xukuumadda maanta jirtaa ee 7da sane ay jirtana waxaan wanaag iyo deganaansho iyo xasilooni ahayn kama ay shaqaynin. Runta markaan ka hadalla wey, waa xukuumaddii ugu deganayd, ugu dilka yarayd, ugu xadhigga yarayd weeye intaan dunida aan joognay een aan ku noolayn. Markaan DDS nahay, wixii waxqabada iyo tabasho anigaba dadkayda waxa lama siinin, wixii waxqabad iyo tabasho anigaba dadkayda waxba lama siinin. Laakiin waxa la haystaa ka wanaagsan waxa laysa siiyo. Amni wax ka wanaagsan ma jiro, wax la helaayay amni wax ka wanaagsan ma jiro, ma jiro. Marka amnigu waa muhiim. Wixii maqana tabashada ha lagu muujiyo iyadoon dhibaato la wadin, oon waxa weeye dad la leynaynin, oo aan shacab la waxa weeye dab lagu shubaynin. Tartiib ha loo raadiyo oo si nabdoon ha lagu raadsado, ha lagu raadsado. Tusaale ayna siinaya, gobolka Afdheer dadka degan waa dadka ugu gobsan dowladda deegaanka Soomaalida. Xaqiiqa ayna siinaya, dadka iyaga iyada oo saami qaybsigii xataa lagu yareeyey, waxa ugu yar la siiyey, waxba lama siin weliba aan dhihi karaba, aan tilmaami karo, haddanana si nabdoon bay odayaashoodu intay baxeen bay halkaa iska adeer yaadhisaba ka soo qadaa, wax ku soo helaa, soo daala, way awoodooday soo tijaabiyeen oo halkaasay iska aadeen. Shacabkoodina dab kumay shubin oo dibadbaxa oo orda oo waxa weeye ciidanku hayna laayo lama dhihin. Maxaa ciidanka iyo shacabka masaakiinta la iskugu ballabinaya? Maxaa dadka loo abaabulayaa? Waa yaab inteeda leeg. Magaalada Marsin dhalinyaraha laga soo xidhay. Dhalinyarada waxay ka mid ahaayeen ragga abaabulka waday bay ka mid ahaayeen ee dadka kicinay ee ka calaa. Waayahaye, nin dadkii ka cale magaaladii dhex socda, laamihii amniga ma fiirsan karaan? Ma fiirsan karaan, lama fiirsan karo, lama fiirsan karo. Dhalinyaradaas waan ka xumahay xadhigga gaadhay, aad baan uga xumahay.
Laakiin waxaa kaloon iyadana ka xumahay in nabadda deegaanku ay haystaan la carqaladeeyo oo la kiciyo oo waxa weeye ummadda dhibaato loo horseedo. Aad baan iyadana uga xumahay. Dalka dowlad baa ka jirta, maamul baa ka jira, ciidan buu leeyahay, kala dambayn buu leeyahay, sharci buu leeyahay, dastuur buu leeyahay. Intaaba in qawaaniinkaas la eego oo aan lagu xadgudbin baa loo baahan yahay. Waxaad samaynayso waxaad ogtoo taqaana inuu yahaa la rabaa, laakiin haddaad iska socoto oo dadkii kaca kaca kacada oo durbaan u daba qaadato, adna waa lagu qaadi. Marka taasna iyadana taasaan ka leeyahay. Dhalinyaradaa way xidhan yihiin, sharcigoon baana la marsiinaya. Meel la isku xidhana dowladda deegaanka Soomaalida ugu wanaagsan geyiga Soomaaliyeed meel walbay noqotoba. Soomaali meelay degto meel la isku xidho meel kaga wanaagsan dowladda deegaanka Soomaalida ma jirto waqti xaadirkan aan joogno. Sababtoo laguma diliba maayo, meel baa lagugu xidhi, meel baa lagugu xidhi. Laakiin Soomaalida inta kale ay degtaba in lagu dilaa laga yaaba, habeenimo lagula baxo oo lagu dilo. Marka taasna iyadana ha la ogaado. Ninka la xidhay, anugu xadhigna waan soo maray, 3 sanaan soo maray, laba waxaan soo maray, 12 beri baan soo maray. Dowladdan Cagjar way soo xidho, 13 beri baan u xidhnaa. Tii Cabdiilayna 3 sanaan u xidhnaa. Waxaasoo dhan waan soo maray, waana aqaanaa. Meel la isku xidho meesha ugu wanaagsan waa dowladda deegaanka Soomaalida. Marka waa Soomaali meelay degtaba. Marka taana iyadana ha la ogaado. Nimanka bunka afuufayow, ninka ragga unbaa la xidhaaye, xadhigu waxba ma dhib ma keenayo. Waa lala xisaabtama, ciddii wax lagu waayana waa la soo dayn, ciddii wax lagu helana dee dadka laga qaban, waa lagu khasban yahay. Taana iyadana taasaan kale. Dhinacan haddii aynu eegno, mid ka mida siyaasiyiinta ama dadka baraha bulshada wax ku soo qora ee siyaasadda dowladda deegaanka Soomaalida wax ka raadiya dowladdii Cabdi Iley iyo xukuumaddan hadda, dowladdan hadda Mustafa Cagjar labadaba, waa nin lagu magacaabo Cabdirashiid Cali Shooca. Duqa Shooca ee jooga Bahashi baa dhalay. Cali Shooca ee jooga Jigjiga ayaa dhalay ninkaas. Qurbuhu joogaa, carruurtiisu waxay u joogaan meel amniya, nolol saxan buu haystaa, dhaqaaluu sameeyaa oo uu leeyahay, taraagluu leeyahay, businessyuu leeyahay, dhul amniyuu joogaa. Haddana shacabkii dowladda deegaanka Soomaalida ayuu wuxuu leeyahay: "Kaca, kaca, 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 fursad baad haysataan." Bal qoraaladan horta saakan wax yar isla aqrino. Wuxuu yidhi, raalli ahaada, wuxuu yidhi: "Shacabka reer Dhanaan," buu yidhi, "maanta fursad qaali ah ayay haystaan. Dhalinyaradii ciidanka ahaan jiray, dhalinyaradii ciidanka ahaan jiray xilligii Cabdi Iley ee waxaa weeye ciidanka ahayd ee gobollada Erar, Nogob, Qoraxey, tuulooyinka ayay joogaan. Fadlan intiina magaalada joogtaa hubka qaata oo iska celiya ciidan beeleedka ina Cagjar." In la qabto ninkaas oo meeshuu joogaba lagu qabto maxaa diiday? Sharcigee diiday? Bal fiiri, ciidanka ahaan jirtay, dhalinyarada ciidanka ahaan jirtay ee joogta buu leeyahay gobollada Erar, Nogob, Qoraxey, tuulooyinka ayay joogaane, intiina magaalada joogta hubka qaata buu yidhi. Hubka qaatoo dagaalama. Yaa lala dagaalayaa? Ciidankay ka tirsanaay jireen ayaa lala dagaalayaa. Kolley idinkaa garanaya. Si lamida odayaasha dhaqanka Dhanaan si cad ha u dalbadaan inay soo garab istaagaan beelaha la dhashay, hana dalbadaan buu leeyahay in ciidanka militariga ciidan aan ahayn uusan imaan karin Dhanaan. Militariga Etoobiya ayuu dalbanayaa. Kii Soomaalidana wuxuu leeyahay hana dhaafaan. Soo soco markaa. Wallaahi waa yaab. Shacabka reer Dhanaan buu yidhi maanta, okay, odayaasha, aqoon-yahanka, dhalinyarada iyo cid kasta oo reer Dhanaan ah ha gasho dagaalka buu yidhi, dagaalka ha gasho. Bal adiga ninkaas fiiri adiga. 7 sano ayuu lahaa reer Cabdille waa fulayo aan waxba iska celin karin, aan waxba iska celin karin. Bal maanta tusa inaad wax iska celin kartaan oo dhulkiina ka soo erya maleesho beeleedkiisa, hubkana ka dhiga oo hubka ka qaata, hubka ka qaata. Waayahay, haddaba arrimaha la isweydiin baa waxay tahay, gubaabada noocaasee hubka qaatada yay dani u tahay?
Maxaa danoo ugu jirta bulshada reer deegaanka Soomaalida? Maxaa danoo ugu jirta? Wax danoo ugu jirta male. Isagu wuxuu rabaa dhiigga bulshada inay daato, in dadka la laayo, sababta isagu waxa dhintay waxba kama gelin, waxa noolla waxba kama gelin. Nolol satru haystaa oo isagu degan buu haystaa, dhaqaaluu sameeyaa, dhul barwaaquu ku nool yahay. Adigay daawanaya ee marka dowladda deegaanka Soomaalida joogo, maxaa dan ku ah? Haddaad maanta dibad baxdo ood berri dibad baxdo, 10 kaa dhimato, 20 kaa dhimato, maxaad faa'iiday? Cidda ku dishayna waa walaalkaa, walaalkaa oo askari ah oo amar qaadanayaa layidhi ee soo afjaraa layidhi. Maxaa adiga ku faa'iidaa? Hooyada iyo aabbahabaa kaa dhintay. Urur oo nalif oo xorriyad raadinaya maada ahayn, urur waxa weeye gobonimo gunimadida maadan ahayn. Waxa kuula jooga kula shaqaynaya waa ilma adeerta, ka guddoomiyaha degmada ee amraya ciidanka iyo ka gobolka amraya ciidanka, labadaba aday kula dhasheen. Maxaad faa'iida adugu? Adigay daawanaya, waxaad faa'iidaan rabaa. Kan kaa soo horjeedaa dishay waa in adeerkaa, waa la og yahay. Maxaad adigu ka faa'iiday? Waxaad qaadatay ninka Maraykan jooga ee bishii qaadanaya $30,000 ama $50,000 bishii ay soo marayso. Adiga $100 kuma soo marta bishii mararka qaar. Maxaad adigu faa'iiday? Asagu wuxuu kaa faa'iiday meel jaranjeer uu rabaa inuu kugu fuulo oo dhulkan qalalaaso geliyo, nin bay ishayaanoo ninkaas waxa weeye uu xilka ka waxeeyo, saasuu rabaa. Adu laakiin maxaad faa'iiday? Deegaanku wuxuu sharaf iyo horumar iyo wanaagba ku gaadhayaa nabaddiisoo la ilaaliyo. Nabaddana ilaalinteeda waxaa waajib ka saaran yahay laamaha amniga ee loo xil saaray iyo shacabka degan. Cidda foodqalaallo wadana in la qabto waa lagu khasban yahay. Waxaan leenahay marka oon kusoo gabagabaynayaa, shacabku ay isdejiyaan. Wixii la qaybiyey waa la qaybiyey, ciddii la siiyey baa Ilaahay u qoray. Wixii kale oo dhiman ama ciddii tabasho qabtaay, tabashadeeda qaab loo soo gudbiyaa jiray ha loo soo gudbisto, way u madax bannaan yihin. Anaa weliba sii daynaya tabashada, tabashadaa anaa sii daynayaba, waa la ogol yahay, waa dastuuriyan, Cagjarna ma diidi karo, laakiin marna lama aqbali karo. Meel hebla degmo lagama dhigayo, ree hebel degmo lama siinayo. Waxa weeye dhulkan annagaa degi jirnay, annagaa naga tirsanaydeen, annagaa sida noo ahaydeen, ana iyo dullayn noocaasoo kaleetaa marna lama aqbalayo. Weyteen waa Weyteen Absame, Ogaadeen waa Ogaadeen Absame, waa laba walaalo ah, dhulkay wada degaan, dalkay wada leeyihiin, mas-uuliyad baa ka wada saaran. Ninba Ilaahay intuu ka dhigay tira ahaan iyo dad ahaan ayuu ahaanayaa. Ninba Ilaahay meeshuu jidibka waxa weeye uu udubka u dhigay ayuuna dhignaanayaa, weligii joogaya. Marka ciddii diidi kartaay ma jiro, ma jirto cid diidi kartaay iyo cid waxa weye wax uga baahanayso si gaara wax u baahan ma jirto. Reerkaas reer Burqayar, degmadaas waa degmo ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa ku faraxday, waa la soo dhoweeyey. Ciddii ka hor imaataay oo diidan oo tidhaahdaa maya ma noqonaysa tidhaahdaay, waxay ka faa'iiday leedahay, waxay ka faa'iiday leedahay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa aragta. Ree Waas Nuur iyo nimankaa reer Cabdille aaggaa jooga, waxaan leenahay dejiya xaaladda, Ilaahay ka cabsada. 34 degmaad leedihiin. Marka layna siinayey ummadda Soomaaliyeed oo dhan wayna arkaysa, saasaa laynii fiirinayay, idinkoo layna arkaya layna siiyey. Cid inaga da mudaharaato inii diidayna ma lehe, Ilaahay u baraka unbaa lalahaa, sababtaa waxa wax laga bedeli kara ma jiro. Tanna waa sidaasi la mid ah. Reerkaa walaaladeena la siiyey ha laga xishoodo, qalalaasahana deegaankaa laga daayo, shacabka ayaan xabadda lagu laynin. Raalli kama nihin. Gabadh baa dhimatay iyo wiil baa dhintay, wax lagu farxo maaha, wax la ogolaan karo maaha, wax la qaadan karo maaha, wax loo dulqaadan karo maaha. Ha laga daayo dadka yaan dabka lagu shubin, dabka yaan lagu shubin. Nimaan inii furayni yuusan inii rarin, qofaan inii furayni yuusan inii rarin. Shacabka dowladda deegaanka Soomaalidu iyagaaba sida kaleba waxa weeye duruufo baahiyada ay iska haysatay inay waxa weeye maanta dab lagu shubo oo ciidankoodii laga horgeeyo oo kuwii shalay ay u durbaantumayeen ay lahaayeen halyeeyada Liyu Booliska iyo libaaxa aarka iyo wixii loo tumay maanta laga dhigo maleeshiyaad beeleed weeye la dhaho, oo xaggaa laga tusiyo, oo makastiiyo da'yarti iyo dad carruur lasoo abaabulo, waa foolxumo, foolxumo weyn weeye, wax loo dulqaadan karana maaha. Waxaan leeyahay shacabku ha isdejiyaan, ha isdejiyaan, dadku ha isdejiyaan. Xukuumaddana waxaan leenahay ciidanka ha xakamayso, dadka ayaan xabad nool nool loo adeegsanin, ha la xakameeyo, ha la isku dayo in la qaqaban karo cidda dhibaatada wadda. Midda labaad, markaad rabtid inaad wax disho maska, waxaa la yidhi mas waxa weeye madaxiisu uu yaallo gadaal uu yaallo, dabadoo laga dilo waxa ma tarayo.
Marka madaxa ha laga qabto, madaxa baa jire, madaxyada ha la qabto. Dadka madaxyada ee dhibaatada wada ha la qabto, kuwaas baa u baahan in la qabto. Dhalinyaradan iyo caruurtan lasoo abaabuleeyay habeennimo intii warqada loo qaybiyey layidhi baxa aroorti, ee wax kale iyagu indhihiyo dhego kala lahayn, dad baa soo abaabulaya. Dadka soo abaabulaya ha laga qabto bulshada, taa ha laga qabto. Deegaanku amni buu haystaa, waxay ugu wanaagsanaan ee adduunka ugu wanaagsan ee la raadinayana waa amni. Nin walba iyo noloshiisa meeshuu ka soo saaranaya isagaa garanaya. Amniga waxaa weeye ha lagu dadaalo, ha laga wada shaqeeyo.